Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay qofka iska kaa indhatira ee asaga oo ku jecel iska kaa indhatiraaya iyo midka iska kaa indhatira ee naceeb kuu haaya ama dareen xun kuu haaya, maxay ku kala duwan yihiin? Iska indhatirka ay iska kaa indhatiraayaan labadoodaba iska indhatirka way ka saman yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Soo qofna wuxuu kuu hayaa jeceel, qofna wuxuu kuu hayaa naceeb iyo diidmo ayuu kuu hayaa. Marka see lagu ogaan karaa qofka iska kaa indhatiraaya ee jeceelka kuu haaya iyo qofka iska kaa indhatiraaya ee adiga naceebka kuu haayo? Soo farqiga u dhexeeyo maxaa waaye? Maanta videoga intaas ku saabsan yahay. Qofka iska kaa indhatiraaya ee ku jecel, mararka qaar horta maxaa ku keena inuu iska kaa indhatiro asaga oo ku jecel? Maxay tahay asbaabta keenaysa in qof ku jecel oo iska kaa indhatiro? Way noocay badan tahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka in ay ka tahay xishood uu yahay amaba ay tahay qof xishood badan oo xishoodkii aanu dhihi karin ee qofkii wax uu qabay aanu u gudbin karin, uu xishoonayo ayaa laga yaabaa qofkii. Waxaa kaleenta oo laga yaabaa inay tahay kalsooni daro. Mararka qaar ay kalsooni daro, kalsooni nafsadeed oo kalsoonida naftiisa inay qofkii ay tahay low, oo maxay saas daraadeed oo wuxuu qabay uusan kuu gudbin karin laga yaabaa. Xishoodka tan waa fiican tahay haddii xishood ay tahay, maasha Allah, laakiin haddii ay tahay kalsooni daro, kalsoonida naftaada inaad kor u qaad ayaa fiican, oo qofka aad jeceshahay aadan isaga indha tirin naftaada kalsooni darada aad ku qabtid darteeda. Qofka aad jeceshahayna ma qurux badna inaad iska indha tirtid, waayo dunida maalmo yar oo kooban waayo. Waxa aad jeceshahay samee, qofka aad jeceshahay la noolow, qofka aad jeceshahay u dhawow inta aadan shalaynin, waayo markii wax walba ay ku dhaafaan, wax walba sidii hortaada ay u soconayaan, qofka aad leedahay beri beri waan isku dayaa, waa yeelaa, qofki waxaad arkaysaa in qof kale uu helo, haddii uu wiil yahay, haddii ay gabar tahayna qof kale ay hesho, oo ayada amba asaga inaanu kaa warhayn wax aad u qabtid oo jeceel ah oo adiga gudahaagii aad ku koobtay, aad ku ceshatay, sidii aad ku noqotid dulmane ee naftiisa dulmiyey. Marka aadan noqonin dulmane ee naftiisa dulmiyey. Qofka ku jecel ee iska kaa indhatiraayo horta waxaa lagu yaqaanaa qofkaas ereydiisa ama bii'adiisa ee ma kaa saaraayo, mana ka maqnaanaysid, mar walba uu kaa warhaayaa, dusha ayuuna kaa ilaalinayaa qofka adiga ku jecel. Laakiin aad iska kaa indhatiraayo wuu ku ilaalinaya, wuu kula socdaa akhbaartaada, wax walba wuu la socdaa. Mararka qaar wuxuu la saaxiibayaa qofka adiga ku jecel ee iska kaa indhatiraya. Qofkaas rag iyo dumar baa ka hadlaya guud ahaan waaye. Wuxuu la saaxiibaya saaxiibo adiga aad leedahay si adiga uu kuugu soo dhawaado, waayo saaxiibada marka aad leedihiin saaxiibo idinka wada dhexeeya, is aragiina ayaa sahlanaanaya. Wuxuu isku dayaa qofkii inuu ku arko, in maxay ahayd akhbaartaadii uu ka helo saaxiibadii. Waxaa kaleenta uu kaala soconaya social media. Haddii story aad soo dhigtid oo kale, storydaada waa fiirinaya. Haddii aad maxay waxaad soo dhigtid oo kale waa la soconayaa. Soo wuxuu sameynayaa maxay ahayd, dushuu kaa ilaashanaya. Xataa waxaa idinkala dhexeeya in nambarkaaga uu haysto, uu kaala soconaya WhatsAppka iyo meel walba uu kaala soconaya, meel walbo oo social media ah uu kaala soconaya. Qofka adiga ku jecel dushuu kaa ilaashanaya, saa uu ku jecel yahay. Kan adiga aan ku jecleen, kan adiga aan ku jecleen, kaas waxaa waaye ereyadaada ma rabo inuu ku jiro, mana ku jiraayo. Dareen xun ayuu kuu xambaarsan yahay. Wuxuu isaga kaa indhatiraya waxaa waaye diidmo oo asaga ku jirto gudihiisa. Marka maadaama uusan xambaarsaneen, maadaama uu gudihiisa uu ku xambaarsan yahay wax xun, wuu iska kaa indhatirayaa. Maxay ahayd, wuu iska kaa indhatirayaa, ma rabo inaad ku jirtid ereyadiisii, ereyadiisi ma ku jiraysid. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu block inuu kugu sameeyo, ku block gareynaya, telephone ha ahaado, social media ha ahaato, meel walbo. Asxaab idinkala dhexeyso ma jireyso. Asxaabta wuu ilaalinaya inaanay ahayn kuwa oo maxay ahayd idinka labadiina idinkala dhexeey inaanay ahayn wuu ilaalinayaa. Ma dhaceyso asxaab idinkala dhexeysa, mana jireyso. Wuxuu isku dayaa intii akhbaartiisa, intii awoodiisa ama karaankiisa ah inuu kaa fogaado, inaadan ka warhelin ayuu isku dayayaa, inaanu soo qaadin sheekooyinkaaga, inaanu raadinin.
Haddii uu la kulmo qof ku yaqaano, ma laga yaabo inuu keeno sheekadaasa. Qofkaasi kuma rabo, wuxuuna isaga kaa indhatirayaa inuu ku block gareeyo oo noloshiisa oo dhan aad ka baxdid oo banaanka aad ka istaagtid. Meesha kan ku jecel ee uu raadinayo akhbaartaada, oo qofka aad istaqaaniin haddii uu arko uu weydiinayo, uu dhahayo hebel amba heblaayo see tahay, maxay sameeyeen, uu jecel yahay, uu kugu sameynayo daneyn iyo ihtimaam. Laakiin kan kaleente daneyn kuuma haayo, ihtimaamna makuu haayo, mana ku weydiinayo. Haddii qof saaxiib ah oo idinkala dhexeeya uu jiro oo is yaqaanaan, ma ku weydiinayo. Saa ma ku rabo qofkan, wuxuu kuu xambaarsan yahay amba gudihiisii waxaa kaaga buuxo dareen negative ah kaaga buuxo. Marka dareenkaas xun ee diidmada ah ma rabo qofkii, maadaama dareen xun uu ku xambaarsan yahay, ma rabo in aad soo gashid bii'adiisii, inaad soo gashid ma rabo. Saas daraadeed noloshiisa oo dhan siduu block kaaga saaray, meel walbo block ayuu kaa saarayaa, waana iska kaa indhatirayaa. Soo haddii aad la hadashid, haddii aad kulantaan, maxay ahayd, ma ku fiirin karo. Soo dareen negative aa jira, sooma? Qofka xataa dareenka qofka daneyn la-aanta ama maxay ahayd iska indhatirka isagoo ku jecel sameynaya, xataa asaga laftirkiisa indhaha ma ku dhameyn karo. Laakiin indhaha, subxaan Allah, dareenka ugu aan beenta laga sheegi karin indhaha waaye. Waxaa jirkeena ugu runta badan waxaa waaye indhaha waaye. Soo dadka beenta badan, marka qofka beentiisa ay badato, xataa mararka qaar jir beentaada haddii aad rumaysato, xataa jirkaagii ma bixinayo dareenkii amba calaamadihii inaad been sheegaysa, soo ma bixinayo. Marka indhaha way ka run badan yihiin mar walbo, ma khaldamayaan dareenka indhaha kasoo baxo. Marka kan iska kaa indha tiraayo iyo kan ku jecel haddii aad kulantaan, ayagoo iska kaa indha tiraayo laakiin dareenkii indhaha kasoo baxaayay way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Labadaba ma ku dhameyn karaa indhaha, sax, laakiin markii indhahaaga indhihiisa ay isku dhacaan, qofka ku jecel asagoo kaa dadbanaya, haddana waa dareemeysaa inaanay ahayn dareenkaasi dareen nacayb, inaanay ahayn dareen xiqdi, inaanay ahayn. Meesha kan ku nacab asagan aanu rabin in indhihiisa uu ku dhameeyo, laakiin aad dareemeysa in dareenka uu ku haayo ay tahay dareen nacayb, oo marka indhahaaga indhihiisa ay isku dhacaan, haddiiba aad kulantaan, soo qofkii waa kaa leexanaya, ma rabo inaad kulantaan, sooma? Haddiiba aad kulantaan, waa dareemeysaa in dareenkani uuna ahayn dareen caadi aan ahayn. Soo jirka bini aadamkana, subxaan Allah, wax walbo dareen ah wuu dareemaya, laakiin annaga iska indhatireen, sooma? Dareemaha jirkeena uu noo sheegayo. Mar walba dareenkaaga inaad kalsoonaato waa. Soo qofka iska kaa indhatiraayo jeceel iyo qofka isaga kaa indhatiraayo naceeb marnaba iskuma darsoomayaan, xataa haddii aad kulantaan isla ayagoo isla halkii dareen xambaarsan oo iska matalaya iska indhatirkii, labadaba aanay ku fiirin karin, indhahooda aanay ku dhameyn karin, ayaa haddana aad dareemeysaa kan ku jecel iyo kan ku neceb. Subxaan Allah, indhaha ma ku dhameyn karaan qofka aadka ku jecel ee maxay ahayd doonaya inuu iska kaa indhatiro iyo kan aadka ku jecel, xataa mararka qaar indhaha ma ku dhameyn karo, laakiin indho jecel iyo indho nacayb isku aragti ma ahan, isku dareenna ma ahan, way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin labadooda, waad kala garanaysaa. Marka waa rajeynaya videogan in maxay ahayd aan idinkuga sharxay sida aad ku kala ogaan kartid qofka adiga ku neceb ee aan ku daneyneynin ee iska kaa indhatira iyo qofka adiga ku jecel ee iska kaa indhatira ee daneyn la-aanta kugu sameynayo. Daneyn la-aanta mararka qaar ee waxay noqon kartaa qofka adiga ku jecel in ay tahay soo jiidasho, oo qofkii oo ku daneynayay oo ku daneynayay oo ku daneynayay oo hal mar uu maxay ahayd uu kaala laabto ee daneyntii, uu bilaabo iska indhatirid. Qofkii kale waxaa bilaabanayo psychology ahaan attention inuu galo, attention, maxaa qofkan ku dhacay, qofkan oo idaneyn jiray maxaa ku dhacay, in qofkii kaleente uu bilaabo daneyntii. Psychology ahaan mararka qaar waxay noqon kartaa soo jiidasho nooc ka mid ah ayay noqon kartaa. Farqi weyn ayaana u dhexeeya qof ku neceb oo iska kaa indhatiraaya iyo qof ku jecel oo iska kaa indhatiraaya, wayna kala caddahay. Si walba dareenkaaga ku kalsoonow mar walbo. Waa filaya videogan inaan kaa kaafiyey, daawade, ama aad ku fahantay dareenka ama waxa u dhexeeya qofka ku jecel iyo kan aan ku jecleen ee iska kaa indhatiraaya. Labadaba ay ka saman yihiin iska indhatirka, laakiin farqiga uu kala duwan yahay oo aadna u kala fog yahay. Videogan video xiga inta aan ku kulmi doono, waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Mahadsanadiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.